Cusub ee ah inaynu magaalada Hargeysa oo hormood u ah magaalooyinka dalka, innagoo dhammaanba ka simi doonna cagaaraynta magaalooyinka Somaliland, inaynu maanta Hargeysa ka bilowno. Waxaan aad iyo aad dawladda hoose uga mahad celinayaa dhirtaa maanta aynu beernay. 100-ka geeda u horreeya anaa ugu tabarrucay caasimadda, magaalooyinka kalena waan ugu tabarruci doonaa caasimadaha kale haddii Alla yidhaahdo. Waxaannu ku ballansannay annaga iyo dawladda hoose maayirku hoggaaminayo in magaaladu ay dhirowdo oo aynu hu u xidhno. Maanta Hargeysa way qurux badantay iyo gobollada kaleba aad baa loo dhisay. Laba arrimood baa inaga dhiman. Mid waxa weeyaan qurxinta oo dhirtu u horrayso, midna waa qashinka inu ka xaadhno. Waa xil qof wal oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah saaran. Inay waxaa og tihiin markaynu waddooyinka marayno ee aynu kookaha ka cabno dhalada ama biyaha mooyaseha aynu ka cabno, waxaynu ku tuuraa waddada. Waxaan la yaabay inan yar oo 7 jir ah oo dabadaha ka yimid ayaan maalin maalmaha ka mida baabuur ku soo qaaday. Dabeedna xabad kookaa baan u iibiyey. Markuu dhammeeyey buu yidhi, "Aabba, xageen ku tuuraa?" Markaasaan la yaabay, soo ka dhulka bannaan maali muxuu dee talo isaga tuuri waay. Markaasaan, "Aabba, maxaa miyaad?" Markaasaan fahmay. Markaasaan meel alla meelaan geeya baan gara waay. Dabeedna sidaan u wado baabuur qashin sidoo meel taagan baan arkay. Markaasaan ku uhi, "Kaa ku tuur, kaasaa lagu tuuraaye." Inankaa yare 8 jirka ahi wuxuu caalam ka soo bartay reer Somaliland ee aan dhalay in dhulka la ixtiraamo oo nadaafadda la ilaaliyo. Inankaa yar wuxuu u quuri waayey inuu bahalkii uu ka cabbay kookaha inuu waddadii aanu marayno weliba boodh min inuu ku tuuro. Innaguna 100 jirkii iyo anigoo 50 jira kuwii la midka ahaa iyo kuwii naga yaryaraa intuba waxay ku daadinayaan waddooyinka. Ma qaxootaynu nahay? Ma dadkii aan dalka lahayn baynu nahay? Ma ummad soo galootiyaynu nahay? Ma nidaafadda inaga xun? Ma alnadaafatu min aliimaan baa inaga maqan? Waxaynu maanta u qalab qaadanaynaa oo aynu bulshada tusaynaa oo maayarku inoogu hoggaaminaya, haddii Alla yidhaahdo, iyo dawladda hoose, inaynu magaalada cagaarinno oo aynu daaraha dhaadheer dhisanay hu u xidhno. Caalamka haddaad tagtaan deriska, waddooyinka la marayo dadku waxay hoos maraan hadh, waxay hoos maraan maatidu meel qabow, waxay hoos maraan meel nadiifa. Labadaasaynu maanta u guntanaynaa. 100-kii u horreeyena waan ku deeqay. Ragga kale ee baayac mushtariga ama madaxdiina inay dawladda hoose ugu deeqaan wixii ay heli karayaan. Dawladda hoosena waxaynu ka codsanaynaa inay kantaroolaan qoladan iga dambaysa wasaaradaha iyo asluubta. Iyagaa laga doonayaa subax walba inay waraabiyaan. Guri walbana hortiisaa laga taagayaa siduu maayarku amar ku bixiyey. Nin wal oo gurigiisa laga hor taagaana isagaa waraabinaya, wuu ku weysaysanayaa. Dawladda hoose waxay u samayn doontaa ciidan iyo baabuur subaxii kantarosho geedkaasu inuu qoslayo iyo inuu murugaysan yahay, inuu gaajaysan yahay iyo inuu dhergey. Way hadlaan dhirtu. Dabeedna waxay la hadli doonaan dadka shaqaalaha ah. Ninka uu soo ashkateeya geedkaasuyow, ninkuu soo ashkateeye uu ku hor yaallaadow, kow ganaax baad mutaysanaysaa, mar saddexaadkana xadhig baad mutaysanaysaa, mar afraadkana in meheradda ay ku hor yaalla geedkaasu lagaa xidhaa baad mutaysanaysaa. Sidaa ogeed waxaynu isku ognahay inaynu magaalooyinkeennu Hargeysa u horrayso aynu cagaar ka dhigno, inaynu hu u xidhno. Dhirtu waa huga magaalooyinka, sidaasaynu isku ognahay. Geed walba ninkii laga horbeeraa wuu waraabinayaa, waa lagu ganaaxayaa. Dawladda hoose ninka caajiskaa dakhli badan bay ka heli doontaa. Ganaaxu waa lacag badanoo waddanka wax loogu qabanayo, nin laga daynayaana ma jiro. Caagadahana maayarku wuxuu ballanqaaduu samayn doonaa meelo bahala uu dhigo, saa aanu dhignoo kale, kuwaasaa lagu ridi doonaa. Inta ka horraysa bahalada jeebka ku sita, marka meelaha xashishka la gaadhaan lagu ururiyo. Halkaa meelaan ahayn ninka lagu qabtay isagoo ku tuurayo, Waddani ma tihid odhan maayo, waa laydin xidhayaae, Waddani ma tihid, dhulkuna wuu ku ashkatayn doonaa. Haa, dadka qashinka soo saaraana waa inay ilaaliyaan sidii qashinkaa lagu qaadi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dawladda hoose, aad baan ugu mahadnaqayaa dadka shacabka ee reer Hargeysa oo runtii awaamirta qaata. Waxaanan ku bogaadinayaa inay khasab noqoto inuu nin.
In dukaan wal iyo meherad waliba, weliba dhulka faras magaalaha ah, in la beero oo lagu khasbo dowladda hoosena. Saa ciddii beeri weyna waa lagu ganaaxaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.